Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Januarina waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyo qorshe ballaadhan oo socda. Xilka miyaa laga qaadi doonaa mise qorshe kale ayaa halkaasi ka socda? Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya iyo weliba magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dardaaran la yaab leh siiyey golihiisa wasiirada markii uu ka tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahantana waxaa gurigiisa isku hareereeyay ciidamo hubeysan iyo xiisad xooggan oo ka taagan magaaladaasi Laascaanood, iyo waxyaabihii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood oo maalmahan xaaladeedu ay degneyd, balse la sheegay haatan inay mar keliya cirka isku shareertay. Maxaa soo kordhay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowladyahanka Soomaalida ayaa sheegaya in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo Aadan Faarax oo maalmahan ku sugnaa magaalada Jigjiga, islamarkaana halkaasi ay kulamo gooni gooni iyo guudba uga socdeen madaxda dowladdeegaanka Soomaalida ee kala duwan, ay labadooduba u dhoofeen magaaladaasi Addis Ababa ee xarunta guud ee waddankaasi Itoobiya. Qorshe xoogan ayaa socda, waxaana ay wararku tilmaamayaan in Aadan Faarax oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya uu maalmahan ku sugnaa magaaladaasi Jigjiga, islamarkaana halkaasi uu kaga qayb galay kulamo ay lahaayeen madaxda dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe ayaa soo shiriyey guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba qof kasta oo xil ka haya dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagaga arrinsaday guud ahaanba amniga guud ee deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha kusoo fool isbeddelka haatan laga sameynayo waddankaasi Itoobiya iyo sida uu u saameyn doono dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in arrimaha laysla soo qaaday ay ka mid tahay maxaabiista siyaasadeed ee lasii deynayay iyo weliba qaabka ay dowladda Itoobiya arrimahaasi u mareyn doonto. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in israacitaanka haatan madaxweyne Mustafa iyo weliba Aadan Faarax uu ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u wacay labadoodaba, islamarkaana la doonayo in haatan ay ka qayb galaan shir dhex mari doona madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta. Shirkaasi oo la sheegay inay kasoo wada qaybgeli doonaan guud ahaanba madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, kooxda TPLF-tuna ay goobjoog ka noqon doonto, halkaasina la isku saamixi doono oo lagu wada hadli doono. Debretsion Gebremichael oo muddo dheer ay u arkayeen madaxda dalkaasi Itoobiya nin argagixiso hogaaminayay, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka mamnuucday gudaha waddankaasi Itoobiya, la doonaya in la fahansiiyo islamarkaana guud ahaanba laga dhaadhiciyo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya inay la shaqeeyaan, maadaama loo magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale la sameyn doonaa isku shaandhayn ku aadan dhanka madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, waxaana la sheegay in madax fara badan oo dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo haatan iyagoo madaxweynaha ka baxay caasimadahooda inaanay dib ugu soo noqon doonin oo madax kale oo cusubi ay u iman doonaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka mid ah madaxda shakiga badan la gelinayo, inkasta oo ay wararka qaar tilmaamayaan in laga yaabo in madaxweyne Mustafe la daayo oo uu dib ugu soo laabto deegaankiisa, balse waxaa la sheegay inay seeftu la tegi doonto madax badan oo dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ka mid ah, kuwaasi oo loogu bedeli doono xilalkooda xilal dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya laga siin doono. Warar aan la hubin ayaa sheegayay in madaxweyne Mustafe iyo weliba Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo, la isku bedeli doono oo uu madaxweyne Mustafe noqon doono madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo, Aadan Faaraxna loo soo diri doono dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu isagu noqon doono madaxweynaha xiga ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu yeelan doono. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa laga warsugayaa shirka muhiimka ah ee ka furmi doona magaalada Addis Ababa ay ka wada qaybgeli doonaan madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, xisbiga talada haya iyo weliba mas-uuliyiinta kooxda TPLF-ta. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya iyo weliba madaxda Soomaalida sii deynta qaar ka mid a maxaabiista siyaasadeed ee ku xidhan magaaladaasi Addis Ababa, oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, oo la sheegay in lagaga dhegan yahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, balse dowladda Itoobiya ay iyadu dhankeeda sii daysay marka la eego dacwadihii ay ku soo oogtay oo la laalay.
Wararka aan helayna iyo weliba xogahana soo gaadhaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay guud ahaanba saamaxday madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana dembiyadii ay ku haysatay ay laashay, balse haatan ay sheegtay dowladda Itoobiya inay ka warsugayso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay in dacwado aada u ballaadhan lagaga soo oogay. Madaxweyne Mustafana uu sheegay in ninkaasi aanan la sii dayn karaynin xilligan, maadaama dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay uu dhibaatooyin kala duwan u geystay. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha deegaanka iyo weliba dad fara badan oo deegaanka Soomaalida ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxda deegaanka Soomaalidu ay soo jeediyeen mar in dowladda Itoobiya haddii ay fasaxday ninkaasi oo ay laashay dacwadihii ay ku haysatay in loo soo wareejiyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba magaalada Jigjiga, halkaasi oo la doonayo inuu ku qaato xabsi kale iyo weliba dacwado kale oo ay dadka Soomaaliyeed ku soo oogteen. Balse dowladda Itoobiya ayaa weli ku dhex jirta arrintaasi oo dooneysa in aanan guud ahaanba qaab ka baxsan sharciga waddankaasi Itoobiya loola dhaqmin madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida, iyaduna ay noqoto meesha u dhaxaysa ee deegaanka iyo weliba ninkaasi madaxweynaha kasoo noqday dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tahay, haatan anagna wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay wararku tilmaamayaan in magaaladaasi ay ka bilaabatay xiisad aada u culus kadib dhowr maalmood oo ay deganeyd magaaladaasi, waxaana magaalada ka soconayay rabshado aada u xoog badan oo dad fara badan noloshooda galaaftay. Balse ciidamada Somaliland iyo weliba maamulka Somaliland ayaa guud ahaanba waxa ay hakiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii gudaha magaaladaasi Laascaanood, taasi oo dejisay xaaladda, islamarkaana ay u muuqatay in magaaladaasi Laascaanood ay kusoo noqotay sideedii caadiga ahayd. Balse xiisadda ayaa socotay oo Somaliland iyo waxa uu wadahadal u socday waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaaladaasi Laascaanood, halka garaadada qaar iyo weliba qaar fara badan oo ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi ay ku doodayeen in ay doonayaan xilligan in Somaliland ay isaga baxdo guud ahaanba deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, arrintaasi oo lagu sheegay inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Waxaana Somaliland la sheegay in qaar ka mid ah waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta goboladaasi ay kala hadleen sidii loo wada noolaan lahaa oo Somaliland ay deegaanadaasi uga arrimin lahayd, iyaguna ay guud ahaanba u noqon lahaayeen dad horumarka deegaanadooda ka shaqeeya. Waxaa la sheegay arrintaasi inay isku soo dhowaansho iyo weliba dhan horumar oo wadahadaladaasi iyo is-afgarad dhankiisa loo dhaqaaqay. Balse haatan waxaa soo kordhay xiisad kale oo aada culus oo la sheegay in qaar ka mid a garaadada kasoo jeeda gobolkaasi oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali uu guud ahaanba ay diideen in ay arrintaasi qaataan oo ay sheegeen inay ku adkeysanayaan in Somaliland ay isaga baxdo gobolkaasi Sool iyo weliba gobolada kale ee Sanaag iyo Caynba. Waxaa taasi ay keentay in xiisad culus magaalada ay ka bilaabatay, islamarkaana ciidamada Somaliland ee militarigu ay sheegaan inay si xoog ah kusoo geli doonaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, amniga magaaladaasina ay mar kale dib ula wareegi doonaan marba haddii lagu fashilmay ama uu qarka u saaran yahay inuu burburo wadahadalkii muddada dheer soo socday ee u dhexeeyey garaadada iyo waxgaradka deegaanadaasi iyo weliba Somaliland oo uu halkaasi kaga sugan yahay wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa la sheegay in haatan xiisadda weli ay sii cuslaanayso oo ay garaadada ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ee deegaanadaasi dega inay haatan ku adkeysanayaan arrintaasi oo ay dabada ka riixayaan xubno ka mid ah SSC ama Khaatumo State oo haatan doonaya inay mar kale kusoo rogaal celiyaan deegaanadaasi. Waa maamul in badan aasaasna balse aan lahayn wax dhul ah oo uu ku shaqeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.